Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo ayaa maanta kulan la qaatay laamaha amniga kala duwan ee gobolka Togdheer, waxaana kulankaasi lagaga hadlayay sidii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada, islamarkaasina la ysaga kaashan lahaa cid kasta oo waxyeeleynaysa nabadgelyada magaalada Burco. Kulankan oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qaybgalay barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyayaasha kala duwan ee saldhigyada magaalada Burco. Kulankaasi oo diiradda lagu saarayay kooxaha dhalinyaro oo is urursada oo dadka waxyeeleeya oo muddooyinkii u dambeeyey lagu arkayay qeybo ka mid a magaalada Burco. Waxaana kulankaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, taliyaha ciidanka asluubta iyo sidoo kale qaar ka mid a taliyayaasha saldhigyada ee magaalada Burco ayaa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco inay ilaashadaan nabadgelyada lana shaqeeyaan laamaha amniga ee gobolka Togdheer.
Waxaan u kacay un kelmad. Waxaan filayaa haddii Alla ka dhigo kolley ciidanka booliisku intaan anigu odayga u ahay iyo dhammaanba annagoo adeegsan doona ciddii kale ee aanu na gacan siin doonta. Dadweyne fara badan iyo dad fara badan ayaa nala shaqeeya oo na gacan siiya. Digniin aanu u dirayno xagga waalidkan baanu imika halkan aanu doonayna inaanu kelmad ka nidhaahno. Digniintaas waxay tahay waalidkan dhalay ilmaha dhallinyaradan imika khadyaanka laga taagan yahay oo intan dambe aad moodo gobolkan inay ku soo badatay ama ay kusoo kordhayso oo koox kooxa, inta badanna kubada iyo wax caynkaasa isugu yimaadaan. Laakiin kubadda qura maahae, waxa weeyaan waa guruubo aada kooxaysi ah oo wax alaaliyo wax ka maqan aanad garanayn. 20 bay isu raacayaan, 20 20, 15, 30, 40, 50 baa bay mararka qaarkood runtii gaadhaan. Waxay publica ama mujtamaca waxay ku hayaanna dee waa laga dheragsan yahay. Marka waxaan uga digayaa dadweynaha, siiba waalidiinta ee gobolkan ku nool, hadhowba aynaan la kala caban oo wax kale la sug sheegan maayee, aynaan wixii annaga waajibka iyaga inaydaan nagaga caban.
Nabadgelyada Ilaahay baa haya, isla markaana waxaa xukuumadda dee iyo dowladda ayaa looga marti yahay inay tallaabo qaato, gaar ahaan gobolka. Tallaabo waa la qaadi doonaa waajibaad ah oo ku saabsan dhinaca nabadgelyada.
Dhallinyaradii ama caruurtii gobolka u dhalatay oo noqday isu beddelay gaangis, inay wax boobaan, inay dadka laayaan. Dhammaantood qof walibana wuxuu odhan karaa ama ay yidhaahdaanba waa caado inoo ah marka bileysku qabto ee maxkamadaha la geeyo dadka. Aniga inankaygu sidan u ahaa, waxba ma uu samayn jirin, waanu dirtay inkuu aqalka ka soo baxay, masaajidku ka soo baxay, waa inoo caado. Bilayska isma arkaan iyo dadka dembiyada la dagaalama isma arkaan dadka wanaagsan. Had iyo jeer waxay isbartaan ay isu yimaadaan waxa weeye waa dadka dunuubaha dembiyada ku jira. Waxaanu u digaynaa dadka waalidka ah ee ku nool gobolkan Togdheer, gaar ahaan Burco, ee dadkaa laga hadlaya dhalay, inay ilaaliyaan carruurtooda.
Arrin annaga noo taal, arrin aanu cid kala tashanayno, aanu cid kala weydiinayno maaha. Annaguna si aanu wax ka qaban lahayn waannu isla garannay, waannu go'aansannay. Laakiin waxaannu u digaynaa dadka waalidka ah ee dadkaa dhallinyarada ah ee nabadgelyo darrada ku haya gobolka dhalay ee hadhow odhan doona aniga kaygu waa iimaam, waa wadaad, waxba ma samayn, waa qof wanaagsan. Kuwaasaannu la hadlaynaa annagu. Kuwa wadaadada ah iyo kuwa iimaamka ah iyo kuwa maxaanku idhahdaa ehludiinka iyo kuwa aan waxba samayn la hadli mayno, qabsanna mayno, waxna u raacan mayno, waayo kuwaas waa dad wanaagsan oo muxsiniina. Laakiin kuwa aanu annagu ognahay ee dembiilayaasha ee fusuqa ah ee faashashka la ordaya ee nabadgelyada ka shaqeeya ayaannu la hadlaynaa waalidkood. Waxaannu leenahay waalidow, intaad berri caban lahayd maanta fursad baad haysataa ee ka faa'iidayso oo ilmahaaga qabso. Intii aad eedaadi lahayd oo aad caban lahayd oo aad qaylin lahayd oo aad odhan lahayd waxbaa laygu sameeyey, maantaad fursad haysataa adeero ama hooyo, ka faa'iidayso fursaddan, ilmahaaga gacanta qabso.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo oo isna halkaasi ka hadlay ayaa fariin adag u diray cid kastoo isku dayda inay carqaladeyso nabadgelyada magaalada Burco. Sidoo kalena waxa uu barasaabku ugu baaqay waalidiinta dhalay carruurtooda inay ogaadaan meesha ay ku sugan yihiin ubadkooda.
Soo toosaan. Waxaan uga digaynaa waalidka iyo caruurtoodaas tallaabaa dawladdu qaadi doontaa, gobol ahaan, guddi nabadgelyo ahaan iyo maamul ahaan waxaanu qaadi doonaa tallaabo.
Tallaabadaas ka farxin mayso in badan oo waalidiina. Waxaan halkan u marinaynaa waalidka ilmihiisa hayn waaya waa loo haynaya, dowladdaa u haynaysa. Haddaa waalidoo haysan weydeen ilmihiinni, annagaa idin haynayna. Waxaan idinku haynaynaa inaanu tarbiyadiisa dib ugu soo celinno, inaanu asluubtiisa dib ugu soo celinno. Waxaan u haynaynaa inaanu dhibin dadka dariiqyada qaadacal dariiq inaanu noqon. Waxaa Burco ka dhaca oon hore uga dhici jirin in dhalinyaro teenage oo dhalinyaro ah oo 20 jirii oo waxbarto arday intay go' dhigtaan streetyada Burco ama waddooyinka Burco, qof kastoo soo mara inay yidhahdaan 2000 ku rid, 2000oo shilinoo Soomaaliya ku rid, oy dadka baad kaga ururiyaan, mid wadaada, mid waayeela, haweenkeennii, hablaheennii, in la yidhahda $2,000, 2,000oo shilin halkaa ku rid, haddii kala dhaafi maysa, haddii kale saacadda laga furo, waxaa doontana lagu sameeyo. Socon mayso, caqligalla maaha. Hablaheennii dahabkii baa laga furanayaa, Burco gudaheeda laga furanayaa. Waxay groups gangisa oo sita faashish, midiya sita, soodhar sita, dadka baqdin gelinaya ayaa buuxa. Waxaan u digaynaa mar iyo lababa waalidkay ka kow waa u digaynaa waalidka ubadkiina ilaashada oo haysta.
Khaliil Barraa Uraan, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.